Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaadna ku maqli doontaan. Guud ahaan guushii Manchester United habeenkii xalay ay gaareen waynu eegi doonaa, wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportska ugu waaweyn, suuqiyo aad u kulul, si guud ayaan u fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag u dhahan aad mar walba nala socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtanna Allah uu saa'idiyo. Markaana waxaynu ku hormari doonaa wararka ciyaaraha ayaanu fiirin doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana diiradda saari doonaa. Ee Manchester United ayaa habeenkii xalaha xilli xun fakatay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Guushan waxaa siiyey ciyaaryahanka Bruno Fernandes. Xilligii Manchester Fergie time la dhahay ayaa soo xasuusanaysa habeenkii xalay ahaa ciyaarta. Waxaad moodaabo xilligaasi oo kale mar ani mashquul kasoo dhamaaday oo kale ayaan iska geystay Manchester United ciyaartooda, bal fiiri ayaan isdhahay, iyadoo hal hal ayaan live score ka arkay. Marka live ushida ayaan isdhahay ciyaarta. Haddii live aan u shitay, waxaaba arkaabo Manchester United oo weerar kooxdii kusoo qaaday oo goolkiina Bruno Fernandes ka dhaliyay. Marka waxaan dhahay kooxdii yareedba aniga ma wax u noqday ayaan dhahay, nasiib xumo ma u noqday, sababtoo ah ciyaarta hal hal ay ku hayeen. Manchesterna waxayba dheheedba, aawa Ibrahim, aaba ma igeysatay ciyaarta si aan guuleysto miyay dhehays? Waa la yaabay. Xilligaas ayayba gool dhalisay kooxda Manchester United. Ciyaarta qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray. Labada kooxood Rangers iyo Manchester aad bay u dagaalameen, laakiin Manchester ayaa gool on goal iska dhalisay ee kooxda lagu magacaabo Rangers. Puntland ayaa iska dhaliyay goolhayaha 52 daqiiqa iyada oo ay maraysay, laakiin 88 daqiiqa Manchester United waa lagu soo laabtay. Dessers ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaana goosha barbaraha dhaliyey, laakiin xilliga dhimashada 92 daqiiqo Bruno Fernandes ayaana shabaqa gaarsiiyey gool aad u qurux badan oo ka caabiyey Lisandro Martinez oo cross ahaa ayaynu ka faa'iideysay. Difaacyada gadaashood ayuu ka yimid, goolkana shabaqa ayuuna gaarsiiyey. Kooxdii dadaashay oo xilli dambe iyada bareejeysay ayaa xilli dambe niyadda laga jebiyey. Guushana Manchester United ayaa qaadatay oo 2 gool iyo 1 ayayna ku badisay. Marka Manchester United guul weyn ayayna gaareen. Europa League waxay doonayaan kooxdan afka hore inay kasoo baxaan ama play offka ay ciyaaraan. Marka Manchester United ciyaaro ayaa u dhiman, guushaas weyn ayayna habeenkii xalaha ay gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta guushii Manchester United ee habeenkii xalaha ay gaartay. Marka kale waxayna raacsan doonaa kooxda Spurs, 3 gool iyo 2 iyadana way ku adkaatay, Fulham ayay kaga adkaadeen. Maddison iyo Son oo laba gool ah ayayna shabaq gaartay. Xilli dambe waa laga daba imaarabay, laakiin sidaas ayay natiijada ay kusoo idlaatay oo ku adkaatay kooxda kubadda cagta Spurs ayaana saddexdan gool iyo 2 ee ku adkaadeen. Markaana waxaynu fiiri doonaa wararka ciyaaraha. Kooxda Manchester City waxaa lagu leeyahay, waa maxay sababta kooxdani ee u qarash gareyshay 125 milyan, haddana kooxda weli dhibaato ay ugu jirto? Wayna ogeen toddobaadkani in Paris ay cashir lama ilaabaan ay u dhigtay, comeback ee waali ay ku sameeyeen oo 4 gool iyo 2 looga adkaaday kooxda Manchester City. Haddana Manchester City dhaawacyo way haystaan, haddana kugu sii daran toddobaadkani Chelsea ayay la ciyaari doontaa, weliba habeen dambe waaye. Manchester City kooxaha waaweynna way ku dhibaataysan tahay sanadkani, sida xitaa oo Pep uu yiri. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaartooy ayay fasaxeen sida Kyle Walker ah. Marka Man City waa 125 milyan ay u bixiyaan haddii ciyaartooydooda muhiimka ah qaarkood dhaawacan yihiin, qaarkood ay fasaxayaan. Man City maxaa xaaladda ay ku jirto? Waxaa lagu leeyahay maxay tahay marka kooxdan oo weli aanan fiicnaanaynin? Waxay soo qaateen Omar Marmoush, waad ujeedaan, way soo bandhigeen. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ayaana loo dhiibay. Waxay kasoo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt, 63 milyan ayayna kusoo qaateen oo pound. Sidoo kale waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rice maalaha difaaca u ciyaaro way soo qaateen, Cabdinuur way soo qaateen. Marka Cabdiqaadir aan dhahe, saddex ciyaartooy ayay lacagahan ay kusoo qarash gareeyeen. Ilaa hadda midkood muusan ciyaarin, laakiin waxaa lagu leeyahay kooxda weli xaaladeeda ma fadhiso. Kooxda Manchester City dhaawacayna way ay jiraan. Marka maxaa aaye ah? Marka kooxdani sidee ku fiicnaan doontaa? Sababtoo ah Chelsea ayaa kusoo food leh, Arsenal ayaa kusoo xigto, Tottenham ayaa ku xigto, Liverpool ayaa ku xigto. Kooxihii waaweynaa ayay Manchester City ay kula ciyaari doontaa muddo bil iyo bar gudahooda. Marka xaalkeeda sidoo noqon doonaa? Saxiixyadan ma noqon doonaan kuwo guuleystay mise kuwo ku wareero, kooxda weli sii wareersanaata ayay noqon doontaa? Bal idinka Aragtidiina ka dhiibta Manchester City xaalkeeda oo lagu jeexjeexayo halkan. Adiga maxaad ku darsan kartaa? Bal aragtidaada ka dhiibo. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa super computer saadaashiisa ugu dambeysay ayuuna soo bandhigay xilli Liverpool ee 100% record ee gruupka ay kaga soo baxday oo kaalinta koowaad wareega 16-ka ay ciyaareyso, kooxo badanna ay qeyba ka yihiin. Haddana super computer wuxuu leeyahay horyaalka ama Champions League waxaa qaadi doonta kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa ku baahi bixi doonta ayuuna leeyahay, Champions League-ooda ugu horeeyay ayayna qaadi doontaa ayuuna leeyahay super computer. Adigu taa ma ku raacsan tahay? Bal eeg, waxaa lagu leeyahay Arsenal 100% 26.30% Arsenal way qaadi kartaa. Liverpool 21 ayaa la siiyey, Real Madrid 2 ayaa la siiyey, Barcelona 100% ayaa la siiyey. Hadda waad ujeediin kooxaha soo baxeen, waad arki kartaan kooxahani inay soo baxeen qaarkooda sideeda kooxood ugu sare. Xitaa Manchester City maxaa kareebaya ayaa laleeyahay, chance ay ku qaadi karto ama chance ay ku guuleysan karto way leedahay, laakiin kooxaha top 8-ka waxaa loo saadaalinayaa ama waxaa laleeyahay kooxahani ayaa ku guuleysan kara Champions League. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta Arsenal in fursadda ugu fiican la siinayo xilli Liverpool oo 100% record ee groupka ay kaga soo baxday iyadoo aan wax guuldara ay la kulmin, wax bareeja aysan gelin. Saas ay tahay Arsenal ayuuna leeyahay super computer iyada ayaa qaadi doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiiri doonaa transferka aad buu u kulul yahay. Chelsea ayaana ka fiirsanaysa markaan inay u dhaqaaqdo garabka kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo 20 jir ah. War Chelsea xaggay u socotiin? Chelsea garab ma u baahan tahay? Bal idinka aan iska gorofeyno, mar walba oo igu soo noqda qodobkan oo kale oo Garnacho iyo Chelsea baadigo ugu jirto. Nkunku boos loo la'yahay, Sancho ayaa position dheelo, Pedro Neto ayaa joogo, waxaa joogo Noni Madueke ayaa joogo, Mudryk ayaa joogo, sidoo kaleeto ciyaartooy imaan doona ayaa Blues jira sida Estevao Willian iyo mid kaleeto oo meelahan ka imaan doono. Marka Chelsea halkee garab ugu baahan tahay? Idinka bal aragtidiina ka dhiibto. Chelsea suuq miyay ku wareersan tahay? Hadda waxaa la leeyahay xitaa sheekii jiraa'id ciyaarta markay dhamaatay kadib ninkii Amorim ahaa waxaa la weydiiyey Garnacho inuu baxayo in kaleeto, waxa meesha kama uusan saarin inuu ninkan kooxda ka tagayo. Marka Chelsea-na dalab ayay u gudbi doontaa ayaa lagu leeyahay. Ani marka waxaan dhihi lahaa Chelsea qaladka ugu weynaa ee sameysa ayay noqon doontaa haddii ay Garnacho ay soo qaato. Waa mustaqbal da'yar, laakiin position ma helay mala kalifa ninkan meelahan kale ha loo diro, kooxo kaleeto fursad uu ka heli kara ninkan ha u ciyaaro. Sababtoo hadda Manchester United waxay ninkan macalinkooda ay ku fasaxaan waxay tahay in uu ninkan akhlaaqdiisa iyo ninkan in weli caruur yahay iyo waxyaabahaas. Waa Manchester booska ma la'a ninkan runta dilushay, laakiin Chelsea dooma boos ma ka helayo. Idinkan aragtidiina ka dhiibto, bal commentiga ka dhiibta. Sky Sport ayaan soo warinayso. Dhanka Manchester City ayaa xiiseynaysa difaaca bidix kooxda lagu magacaabo Juventus, ninka lagu magacaabo Andre Cambiaso, waxayna doonayaan 24 jirkan inay gacanta kusoo dhigaan xilli Juventus ay ku dalban doonto 65 milyan oo euro haddii ay ciyaaryahankani ay fasaxayaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno Arsenal weli bartilmaameed ayuu u yahay Dusan Vlahovic, weeryahan baadigoob ayay ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna doonayaan ciyaaryahankani inay soo qaataan xilli ay wadahadal kula jiraan ayaa lagu leeyahay kooxda Juventus ku aadan weeryahankan Serbia siday usoo qaadan lahaayeen, laakiin in uu bishan Janaayo ay ku adkaata ayaa laga yaabaa ama heshiiskani uu burburi karo, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale Liverpool waxay doonaysaa waa haddii Saalax uu kooxda sii joogi waayo, bedelkiisa waxay doonayaan Mbeumo inay soo qaataan ninkani shubka gaabka badan in ay ku bedelaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool si ciyaaryahankan gacanta ay ugu soo dhigaan. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino ninkii Kyle Walker ahaa magaalada Milan ayuu tagay, heshiis ama ayuu ugu biiray, xitaa cashadiisa ugu horeeyay ayuu habeenkii xalaha ee magaalada Milan uu ku qaadanayay. Marka ninkan Man City ayuu kasoo tagay. Man City amay ka shalaysaa ayaan dhihi lahaa Walker, sababtoo ah ninkani waa nin Man City kusoo gaamir waqti badan soo qaatay, laakiin xilligan oo kale ina ciyaartooy fasaxdid waxa waaye go'aanka Pep waa madax adag yahay. Marka inay ka shalayn doonaan ayaana u maleynaya ciyaaryahankani.
Iyadoo kooxda ay wareersan tahay inay xilligan ay fasaxaan. Idinkana aragtidiina ku darsada. Romano ayaana soo daabacayo. Rasmi, Ronald Araujo ayaa ogolaaday heshiis qandaraas cusub uu gaaraya ilaa Jun 2028 ayuuna gaarsiin doonaa ciyaaryahankani. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu xamanayay inuu ka tegi karo kooxda, laakiin ugu dambeyn kooxda ayuuna sii joogi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Premier League, waxaa kusoo biiray ciyaaryahan kale oo Masaare ah. Xilli aynu ka warqabnay Salah bandhiga uu ka sameynayo Premier League aynu u jeedno, hadda Masaare kale ayaa yimid. Labadana ciyaartooy ayaana Premier League loo daaban doonaa oo reer Africa. Hadda ninkani Umar Marmuusha ah 26 game, 20 gool, 14 caawin ayuu seasonkani sii marayaa, halka Salah 31 goolan, 22 gool, 17 caawin ayuuna sii marayaa. Marka labada ciyaartooy aad bay iskaga ag dhow yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay Premier League ayaynu ku wada dagaalami doonaan, City iyo Liverpool ayaynu u wada ciyaaraan. Marka Marmoush welcome ayaana leenahay haddii uusan wareerin ninkani. Weeryahan toosna waa laga ciyaarsii karaa, weeryahan ka dambeeya waa la ciyaarsii karaa, garabna wuu ka ciyaari karaa. Marka ciyaaryahan talent fiican ayay City soo qaadatay, waxaan u rajeynayaa in uu Premier League-ani la qabsado. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.